Musharaxiinta kale ah Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Xariir Xirsaadar oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa cududooda taageero maanta ku muujiyey fagaaraha stadiyomka Hargeysa, halkaas oo boqolaal iyo boqolaal ka mid ah bulshada degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ay kala soo qayb galeen, taageero weynna ugu muujiyeen musharaxiinta kale ah Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo Xariir Xirsaadar. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Liimaan Yuusuf Cismaan ayaa isna qayb weyn ka ahaa ololaha musharaxiinta, waxaanu bulshada ugu baaqay inay u codeeyaan musharaxiinta. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo madashaasi ku sugnaa ayaa taageerayaasha ugu baaqay inay u codeeyaan musharaxiinta.
Taageerayaasheeda iyo taageerayaasha kale ee taageeraya xildhibaanada kale ee ka sharaxan degmadan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan markan ka gudbo, xisbiga Kulmiye waa xisbi qaangaadhay, waa xisbi ismuujiyey, waa xisbi laba xukuumadood oo kala dambeeyey howlgeliyey. Maalgelin baan idin wadaa, maalgelin. Codku soo diyaar maaha? Soona wada dooran maysaan? Soona
Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaananu idinka rabnaa oo aannu doonaynaa, lix musharax baa ka sharaxan xisbiga Kulmiye, saddex golaha baarlamaanka ama wakiillada ah iyo saddex golaha deegaanka ah. Lixdaa xubnood ee xisbiga Kulmiye idiin soo xulay, lixduba waa lix nin oo la soo xulay oo aqoon leh oo waxkarad ah oo waxqabad leh oo maanta meesha idiin tagaan idiin soo goynaya cadkiinna. Reer Axmed Dhagaxow iyo reer 31-ka Meey, waxaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan, inaad codaysaan, inaad codkiinna ku ridataan. Soo codkiinna diyaar uma tihiin? Soo codkiinna diyaar uma tihiin? Soo lixda xubnoodba uma codaynaysaan? Halkay ka baxdaan waa bakayla qaleen.
Xilligii madaxweynihii hore ee geeriyooday, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waa ninkii hoggaaminayay hawshan. Raggan halkan la soo sharaxay ee imminka halkan taagan waa raggii halgankaa ku abtirsanayey. Maayo raggaa musharaxiinta inaad soo saartaan, raggaasaa laydinka rabaa. Waxaan rajaynaynaa in doorashadu si wanaagsan inoogu dhacdo. Waa doorasho laba golo lagu dooranayo. Waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyada, waxaynu ilaalinaynaa midnimada Somaliland, waxaynu ilaalinaynaa midnimada, maxaanku dhahday, qaranka Somaliland. Intaasba xisbiga Kulmiya wuu ku suntan yahay.
Ugu dambayntii, musharaxiinta kale ah Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo Xariir Xidhisaadar ayaa taageerayaashooda socod lug ah kula soo maray guud ahaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.